Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Kenya waxa ay dalbatay in Saciid Cabdulaahi Deni si deg deg ah uu uga baxo waddankaas, xilli Deni uu haatanba markaa kusoo laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay Uhuru Kenyatta iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhex galay. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona cabsi aada u xoogan oo laga qabo in dhiig uu ku daato kursiga 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xogtii ugu dambeysay, Caliyaro Cali ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxaa suuragal ah in xildhibaan Mahad Maxamed Salaad kursigaasi la siiyo. Qodobadaas ayaan si gaar ah dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana du share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Waagag haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay safar markaa ku joogay waddanka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Garowe. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee sidoo kale Garowe ee Jenaraal Maxamuud Abshir Airport kusoo dhaweeyey golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, xildhibaanada labada aqal ee federaalk oo dhowaan la doortay, maamulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Garowe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo sidoo kale uu ka waday kulamo hoose oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxnimadiisa. Soo laabashadiisa kadib, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa inuu sii socodsiiyo doorashada xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland, taas oo hakad gashay iyadoo sidoo kale madaxweynuhu markaa uu u safray waddanka Kenya. Puntland ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inay bilaabayso deegaan doorashada labaad ee magaalada Boosaaso, inkastoo weli aanan la dhammaystirin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Garowe markaa iyadoo lagu qabanayo. Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaana sidoo kale waxaa halkaasi uu ka waday kulamo gooni gooni ah oo isagu sidoo kale ganacsatada qaraabada isaga la uu kala tashanayo qaabka uu ka yeeli lahaa haddii markaa uu isku soo sharaxi karo iyo in kale kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale magaalada Nairobi waxa uu kulamo hoosaadyo markaa ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo kula lahaa madax markaa horey uga soo qabatay Puntland xilal kala duwan iyo kuwo kale oo iyagu haatan sidoo kale Puntlandba ku nool. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, waxaa saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ku wargeliyeen Saciid Cabdulaahi Deni inuu dalka isaga baxo, lamana oga sababta rasmiga ah, balse waxaa sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uu ku guuldaraystay inuu arko madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo muddo uu ku sugayay magaalada Nairobi, waxaana Jimcihii lagu wargeliyey in dalka markaa uu sabab la-aan markaa ugu baxo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu muuqdaa mid markaan haatan walaac aada u xoogan ka muujinaya arrimahaas, islamarkaanina khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, oo isagu sidoo kale uu doonayay Saciid Deni inuu markaa kulan gaara la yeesho. Markii uu kusoo laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaa sidoo kale isagu halkaas la filayaa inuu si toos ah markaa uga bilaaba doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo markaa muddooyinkii lasoo dhaafay hakad ku jirtay, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni safar markaa uu ku aaday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Weerar leelayo ayaa waxay sheegayaan in Puntland haatan sidoo kale diyaarinayso sidii loo bilaabahaa deegaan doorashada labaad ee Boosaaso, sidoo kalena aan la dhammaystiro aan yiraahdaye kuraasta kale ee harsan ee taalla magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada uga soo horjeeda ayay wararku tilmaamayaan inuu haatan si toos ah u doonayo inuu shaaciyo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale la filayaa in madaxweynuhu isagu markaa uu si toos ah arrimahaas markaa uu faraha u geliyo, iyagoo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan markaa isagu boob dhankiisa u wado doorashooyinka xildhibaanada ku aadan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ayuu Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa inuu doorashooyinka haatan ka socda uu sii wado, islamarkaana aysan kusoo bixin wax xildhibaanaha oo mucaarad ah, iyaga oo sidoo kale isaga kasoo horjeeda. Waxaana sidoo kale ciidamadaasi amaan yiraahdaye xildhibaanadaasi noqon doonaan kuwa markaa aada mucaarad uga ah madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanad ka badan qaab sharci darraa ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in kulan gaar ah uu la yeesho dhigiisa Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu doonayo in si gaar ah ay uga wada hadlaan doorashada 4ta sane ee soo socota ee madaxweynaha Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu yahay shakhsi afgaaban, islamarkaana siyaasadiisa inta badan aysan markaa la fahmin, ayaa waxaa warar la helayo ay tilmaamayaan inuu haatan geed dheer iyo geed gaabanba uu korayo qaabkii uu ku heli lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaanina 4ta sano ee soo socota Soomaaliya markaa uu hogaamin lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisii sanad ka badan ayuu sidoo kale ku darsaday, haatan ayuuna sidoo kale waxaa wajahayaa cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanaya xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa markaa caqabad aad u xoogan ku ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo sanad ka badan qaab sharci darraa weli ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayay wararku tilmaamayaan inuu haatan si toos ah dhiggiisa ugu dhawaaqi doono inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxauna sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uu geed dheer iyo geed gaabanba dhiggiisa uu korayaa qaabkii markaa isagu uu ku hanti lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo sidoo kale isagu uu rumaysan yahayba inuu yahay shakhsiga keliya ee loolanka aadka u adag la geli kara madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay tahay mid markaa lagu kala xisaabtamayo, iyada oo sidoo kale haatan boob markaa aada u xoogan uu ka socdo xarumaha dowlad goboleeda dalka iyo sidoo kale gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in markaa uu helo kuraasta ugu faraha badan. Xarumaha dowlad goboleeda dalka, si gaar ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa waxay yihiin kuwa markaa aada mucaarad ugu ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax gadaal uu ka riixayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaxiibo dhow dhanka siyaasadda marka ay ku yihiin. Saciid Deni ayaa waxa uu yahay ganacsade, waxauna sidoo kale dadaal xoogan uu gelayaa qaabkii markaa uu ku heli lahaa kursigaas, iyadoo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hoosta ka xariiqay inuu ugu dooqi doono xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si gaar ah kuwa markaa isagu ka imaanaya maamulkiisa, islamarkaana inta badan kuraasta taalla magaalada Kismaayo dhammaantoodba ay noqon doonaan kuwa markaa codkooda siiya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu sheegay in maamulkiisa uu sidoo kale aada u diidan yahay in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale fargelin arrintaasi ay ku hayso dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo u sheegay in gobolkaas haddii ay dhacayso in doorasho ay ka dhacaydaba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Farmaajo uu ku daabulay la doonayo in laga celiyo, islamarkaanina sanadadii ay joogeen halkaas si lamida markaa iyagu ay ugu noolaadaan deegaanadii markaa ay ka yimideen. Taas ayaana sidoo kale waxa ay caqabad ku noqotay odayaasha nabadoonnada ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa iyagu la ah dadka qaraabada laahi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya sanadadii lasoo dhaafay waxa uu ku daabulayey ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah ciidamada lagu magacaabo Duufaan iyo ciidamo kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayuu Farmaajo halkaasi sanadadii lasoo dhaafay marka uu ku daabulayey. Ujeedka guud ee ciidamada halkaasi loo geeyey ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inay tahay markaa iyagu inay boobaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaana sidoo kale dhowaan waxa ay sheegeen in magaaladaasi aysan ka dhici doonin wax doorasho ah, maadaama magaaladu aysan ahayn mid markaa hoos tagta maamulka Jubbaland, islamarkaana maamulkaasi waxa uu shaaca ka qaaday in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland marnaba aanan laga aqbali doonin in markaa iyagu ay kuraasta markaa taalla magaalada Garbaharey ay markaa si xatooye ah markaa ay u qabtaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in ergo been ah uu sameysto, islamarkaanina kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Garbaharey oo uu si gaar ah markaa u boobo. Laakiin tallaabadaas ayaa sidoo kale waxaa haatan walaac aad u xoogan ka muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu sidoo kale ah musharax madaxweyne, islamarkaana uu yahay shakhsi garada ku riixayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si dhow ayayna sidoo kale siyaasadda Soomaaliya waxay ugu yihiin saaxiibo, maadaama labadooduba ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka ku ah madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanad ka badan qaab sharci darraha ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Farmaajo haatan sidoo kale uu dadaal aad u xoogan u gelayo qaabkii Saciid Deni meesha looga saari lahaa. Ugu dambeyntii, hadalhayn fara badan ayaa sidoo kale waxaa ku lamaanan cabsi aada u xoogana laga muujinayaa inuu dhiig u daato kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 147, kaas oo sidoo kale ku tartami doonaan Mahad Maxamed Salaad iyo Caliyare Cali oo wato madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa kursigan la doonaya Cali Yare oo loo garan ogyahay Cali Jeeb ku jiray, waxauna sidoo kale ciidamo fara badan laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo la doonayo in kursigaasi ab xooga markaa looga qaato Mahad Maxamed Salaad.
Kursigan ayaa waxaa 4tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad, waxaana sidoo kale iska leh beesha labadoodaba marka ay ka dhasheen, iyadoo sidoo kale iminkaba laga faramaroojinayo. Waa sida wararku ay tilmaamayaan, dadaal uu Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo ay wadaan ayaana qorshahaasi markaa lagu doonayaa. Maanta oo Isniin ayaa sidoo kale waxaa la filayey in Cali Yare Cali uu gaaro magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo sidoo kale ay markaa ku sugan yihiin badi ciidamadii dhowaan laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Waxa aysana sidoo kale hub iyo suruursi aad u xoogan wada Mahad Maxamed Salaad si uu isaga difaaco kooxda Villa Soomaaliya ee weerarka markaa iyadu ku matali doonta kursigaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto YouTube-keena Tubta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aan ku mahadsan tahay daawashadaada.